Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo dib ula wareegay xarunta degmada Baardheere iyo dowladda federaalka oo meel kasta looga adkaaday. Axmed Macalin Fiqi weerar culus ayuu ku qaaday siyaasiyiinta diidan inay dhici karto doorasho qof iyo coda, isagoo ku tilmaamay rag NGO wata. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ku saabsan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, diyaar ma u tahay doorasho qof iyo coda? Somaliland oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo la xiriirta xiisadda Ceerigaabo iyo Ilhaan Cumar oo sheegtay in Trump uu doonayo inuu noqdo keligii taliye. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiiyo fidsana. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay dib ula wareegeen xarunta degmada Baardheere. Maamulka Jubbaland ayaa muddo kadib dib ula wareegay xarunta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaruntaas ayaana la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay haysteen lana wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Aadan Maxamed Axmed, iyo xubnaha kale ee maamulka ayaa dib ula wareegay xarunta degmada, waxaanay halkaas ku sameeyeen kormeer ay ku hubinayeen xaaladda xarunta si dadka loogu adeego. Waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada in hadda xarunta degmada Baardheere ay si buuxda gacantooda ugu jirto, waxaanuu tilmaamay inay diyaar u yihiin ka maamul ahaan inay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xarunta maamulka degmada Baardheere ayaa ka maqnayd gacanta maamulka Jubbaland oo cadaadis kala kulmaysay dowladda federaalka, waxaanay tallaabadan hadda muujinaysaa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay si buuxda ula wareegeen maamulka degmada Baardheere. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhaliilay siyaasiyiinta diidan inay dhici karto doorasho qof iyo coda si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee isla dowladdan lagu soo doortay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inuu la yaabo marka uu arko shirweyne xisbi oo hoggaanka xisbigaas sheegayo in aanay rabin doorasho dadweyne, waxaanuu xubnahaas ugu baaqay inay raadsadaan xisbiyada daneynaya doorasho qof iyo coda. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu soo jeediyey in la kala saaro magaca xisbi iyo NGO, urur aan dowli ahayn, isagoo yidhi magac xisbi shaqo NGO laguma wadi karo. Baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa aada loogu falanqeynaya diyaargarowga doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Dowladda federaalka ayaa aaminsan in la qaban karo doorasho qof iyo coda. Haddaba Muqdisho diyaar ma u tahay doorasho qof iyo coda? Dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaalo la xiriira sidii guud ahaan dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Goobaha loo asteeyey in ay doorashooyinkaasi ka dhacaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, oo la sheegay in 16-ka degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir doorashooyinku ay ka qabsoomayaan. Goobahan waxaa kormeer ku tagay xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha, kuwaasoo ku howlan hanaanka doorasho ee ilaa iyo hadda lagu murunsan yahay. Xubnaha booqday goobaha codbixinta ayaa qiimeyn ku sameeyey qaab dhismeedka iyo diyaargarowga goobaha doorashada, iyagoo sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne, Waaberi iyo Warta Nabadda si ay u qiimeeyaan diyaargarowga doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray guddiga. Mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa sheegay in si buuxda ay ugu diyaargaroobeen doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado in markii ugu horreysay ay noqdaan kuwo ku salaysan nidaamka doorasho qof iyo coda. Kormeerkan ayaa qayb ka ah booqashooyin guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen inay ku tegayaan goobaha codbixinta si loo hubiyo in doorashada ay u dhacdo si habsami leh. Guddiga ayaa hore u sheegay in in ka badan 300 oo xarumood oo codbixina ay diyaarsan yihiin, kuwaasoo dhowaan lagu soo kordhin doono xarumo horleh. Si kastaba, tirada guud ee xarumaha codbixinta ayaa la qorsheenaya in la gaarsiiyo ilaa 800, taasoo sare u qaadaysa awoodda ka qaybgalka doorashada, siduu sheegay guddiga doorashooyinka qaranka. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Somaliland waxay ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo amniga iyo xasiloonida Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, kadib dagaallo dhowaan ka dhacay oo barakiciyey 45,000 oo qof, islamarkaana sii kordhiyey cabsida laga qabo rabshado horleh.
Wafdi sare oo ay ka mid yihiin xubnaha ka tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada booliska keliya loo ogolaan doono inay sugaan amniga magaalada Ceerigaabo, iyagoo amray in dhammaan kooxaha hubaysan ee shacabka ah ay si degdega kaga baxaan magaalada. Wafdiga ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka barakacay inay dib ugu laabtaan guryahooda, iyagoo ku adkeeyey in xaaladda Ceerigaabo ay degan tahay. Dagaalada Ceerigaabo ayaa qarxay bartamihii Disembar, waxaana isku dhacay ciidamada Somaliland iyo xooga SAC Khaatumo, taasoo keentay barakac baahsan iyo xiisado sii xoogaystay guud ahaan gobolka Sanaag. Dad badan ayaa u qaxay magaalooyin ay ka mid yihiin Ceel Afweyn iyo Laasqoray, halka qaarna ay magangaleen deegaano ay ka mid yihiin Boosaaso, Laascaanood, Xudun iyo Burco. Colaadan oo salka ku haysa murano dhuleed iyo khilaaf beeleed ayaa sababay barakac badan iyo waxyeello soo gaartay kaabayaasha dhaqaalaha. Xiisadda ayaa ceerka isku sii shareertay kadib shir beeleed dhowaan ka dhacay magaalada Badhan, kaasoo hogaamiyaasha beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ku dhawaaqeen qorsho ay ku doonayaan inay kula wareegaan Ceerigaabo. Hogaamiye dhaqameedka caanka ah ee Somaliland, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkaasi abaabulay si uu qalalaaso u kiciyo, isagoo ku andacoonaya in madaxweynaha uu adeegsanayo fikradda doorasho qof iyo coda si uu faragelin ugu sameeyo gobolada Sool iyo Sanaaga. Villa Soomaaliya ayaan ka jawaabin eedeynta Buurmadow uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhaliil culus kala duldhacday, iyadoo ku eedeysay inuu hayo dhabbihii keligii talisnimada, taasina ay halis ku tahay mustaqbalka dalka Maraykanka. Waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay in maalintii koowaad ee xilhayntiisa uu faraha la galay qalalaasa dhanka dastuurka, kadib markii uu si cad meel isaga dhigay qodobka qeexaya in carruurta ku dhalata dalkaas ay yihiin muwaadiniin. Elon Musk ayay ku sii dartay xubnaha sida tooska eedaha ay ugu jeedinayso, waxaanay ku weerartay inay doonayaan hanaan dhinaca marsan dastuurka dalkaas si ay jiha kale ugu jeediyaan Ameerika, sidii hadalku dhigtay. Run ahaantii waa maalin murugo badan in la arko qalalaasaha dhinaca dastuurka ee Donald Trump uu galay maalintii koowaad ee xilhayntiisa. Trump waxa uu doonayaa inuu noqdo keligii taliye. Trump iyo Elon Musk waxay doonayaan inay muquuniyaan dastuurka, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Dagaalka afka ee Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ma ahan mid soo bilowday muddaxileedkii hore. Xilligii ololaha doorashada uu ku jiray iyo muddadii uu bannaanjooga ka ahaa siyaasadda, sidan oo kale ay eedaha isku dhaafsanayeen Trump iyo Ilhaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.